Si fiican u fiirsha. Saraakiil ayaa la qaqabtay, sidoo kalena markaasi waxaa si toos ah looga arkayaa CCTV kaamiradan qaabka uu dhacayo weerarkii lagu bartilmaameedsaday hoteelka SWL, halkaasoo ay ku shirayaan beesha Xawaadle iyo xildhibaano ka soo jeeda deegaanada SSC ee Puntland. Waxaa sidoo kale markaasi macluumaadyo dheeraada laga helayaa weerarkii saacadaha qaatay ee xalay dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay ka fuliyeen hoteelka SWL iyo cidda soo gudbisay oo ugu dambeyn la ogaaday, sidoo kalena markaasi gacanta lagu dhigay. Xubno ka tirsan saraakiisha dowladda ayaa la qabtay, sidoo kalena markaasi saraakiisha jagboyntigan ku sugnayd ayaa markaasi xabsiga loo taxaabay. Muuqaalkani waa CCTV kaamirada. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa xogta yaab kale iyo qaabka markaasi qaraxyada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa laga fuliyo afaafka hore ee madaxtooyada loo soo sii daayo, iyo sidoo kale markaasi xubno siyaasiyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo oo ku lug yeeshay weerarkani. Dhammaantiin muuqaalkan si degan u daawada, dhammaantiinna muuqaalkan laygareeya sina shargareeya. Muuqaalkan waa goob habeennimo ah, saacadduna waa xilliga weerarka lagu qaadi doono hoteelka SWL. Goobtanna waxaa tuban sidoo kalena markaasi lagu baarayaa gaadiid fara badan oo qaarkood ay baakim ku jiraan, waxaana halkan markaasi kasoo geli doona oo afaafka hoteelka SWL markaasi xubnihii bartilmaameedka geystay. Haddaba sidee ayay u soo galeen ama wax walba u dhaceen? Waxaa xogo dheeraada laga helayaa weerarkii saacadaha qaatay ee xalay dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay ka fuliyeen hoteelka SWL ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shabaabkii fuliyey weerarka iyo gawaarida ay wateen ayaa kasoo gudbay barta kontarool oo ku yaala isgoyska Sayidka oo ah halkani, waxaana laamaha ammaanku markaasi ay xaqiijiyeen sida ay muujinayaan baaritaanada hordhaca ah ee wadaan laamaha ammaanku. Kontaroolka Sayidka ayaa ah kontaroolka ugu adag ee laga ilaaliya xayndaabka madaxtooyada, waxaana soo baxaysa in weerarkan la fududeeyey maadaama halkaasi aan laga gudbi karin bilaa ID card ama aqoonsi, ayna adag tahay in qof iska caadi ah uu ka gudbo maadaama xilligan halkaani ay ku taalla madaxtooyada Soomaaliya. Sida halkan idinkaga muuqata kaamiraduhu, mid ka mid a gawaarida ay wateen kooxda ayaa kasoo gudbay isgoyska Sayidka oo ah halka aan xilligan gacanta ku taagayno. Kooxdan isgoyska Sayidka ayaa markii kontaroolka ay kasoo gudbeen waxaa dhexda kasii raacay maleeshiyaad kale oo la diyaariyey. Maleeshiyaadka dhexda kasii raacay ayaa wata tuutaha ciidanka dowladda, gaar ahaan ciidanka NISA, waxaana ay wataan ay dhikaaro la garanayo. Xubnahan shanta ah ayaa waxa ay ku boodeen gaariga qooqanta ah iyagoo dhexda kasii raacay. Haddaba waa laba gaari baabuurta halkan idinkaga muuqata. Gaariga labaad oo ah nooca loo yaqaano qooqanta ayaa markii qaraxa koowaad dhacay wuxuu isna ku qarxay albaabka hoteelka ee bannaanka hore, sida halkan xogta idinkaga muuqata. Xogaha aan helayno waxay intaasi ku darayaan in weerarkan loo xiray saraakiil ka tirsan ciidanka iyo askar ka mid ahayd kuwii ku sugnaa bartan kontarood ee laga soo gudbay. Saraakiisha iyo ciidamadii ku sugnaa isgoyska Sayidka ayaa waxaa la xaqiijiyey inay qaateen dhaqaale fara badan, sidoo kalena markaasi ay sidaasi ka gudbiyeen xubnihii ka tirsanaa dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, waxaa la rumaysan yahay in saraakiishan ay ku lug lahaayeen weerarkan iyo soo deysmadiisa, waxaana soo baxaysa in gawaarida weerarka lagu fuliyey in midkoodna aysan qaraxyadu gudihiisa markaasi laga soo diyaariyeen, balse ay ahaayeen qaraxyo caadi loo soo saaray. Waxaana la xaqiijiyey in markaasi egagaarka isgoyska Sayidka jagboyntiyadii ku yaalay qaraxyadan looga soo rakibay, sidoo kalena markaasi laga soo saaray. Baarista weerarkan ayaa socota, waxaana si weyn uga qayb qaadanaya baaristan kaamiradaha, iyadoo markaasina kooxaha amnigu ay markaasi si toosa u baarayaan. Madaxtooyada Soomaaliya, isgoyska Sayidka, baraha kontarool ee laga ilaaliya dhammaantoodba waxaa markaasi lagu xiray, sidoo kalena markaasi lagu rakibay kaamirada qarsoon, taas oo markaasi shaacinaysa cidda weerarka fulinaysa, cidda soo daynaysa iyo cidda markaasi dhammaanba cidda weerarkan ka qayb qaadanaysa. Dhanka kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa indhaha saaray mas-uuliyiin iyo dad kale oo ku waxyeeloobay weerarkii SWL. Aadan Madoobena wuxuu qaaday tallaabo degdeg ah kadib weerarkii hoteelka SWL. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe ayaa saacada kadib markii lasoo afjaray weerarkii hoteelka SWL isbitaalka Digfeer booqday. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa isagana booqday. Isbitaalkan ayaa waxaa ku jira dhaawacyadii dadkii ku waxyeelooday weerarkii xalay dagaalyahana ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku soo qaadeen hoteelka SWL ee magaalada Muqdisho. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa mid mid u dul istaagay dhaawacyada, isagoo Ilaahay uga baryay inuu caafiyo.
Booliiska Soomaaliya ayaa xaqiijiyay in weerarka ay ku dhaawacmeen ilaa iyo 27 ruux, halka ay ku naf waayeen saddex kale oo ahaa geesiyaasha ciidanka xoogga dalka ee la dagaalamaya maleeshiyaadkii weerarka fuliyey. Sawirada raggan ayaa waxaa la ogaaday inay yihiin shan nin, waxaana la arkay nin ka mid a raggan oo qarax uu caloosha kala baxay, waxaana ciidamadu ay ku toogteen markaasi afaafka hore iyo sidoo kale gudaha isbitaal hoteelkii ay weerareen. Shanta nin ayaa meydkooda waxaa lasoo dhigay bannaanka, iyadoo indhaha aan loo dhammaystiri karin raggii weerarkani ama bartilmaameedka fuliyey. Dhanka kale, waxaa la rumaysan yahay in saraakiil sarsare ay ku lahaayeen weerarkani, sidoo kalena markaasi ay ka qayb qaateen. Waxaa aada looga shakisan yahay hay'adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, iyada oo markaasi xildhibaanadan ama sida oo kale markaasi dhammaan dadka markaasi weerarkan ku waxyeeloobay ay maalmo ka hor si adag uga hadleen baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada Puntland oo kasoo horjeeday in dastuurka wax laga bedelo ayaa markaasi hoteelka lagu bartilmaameedsaday. Xildhibaanada deegaanada SSC ayaa iyagana qayb ka ahaa, sidoo kalena markaasi si adag uga soo horjeestay in dastuurka federaalka Soomaaliya wax laga bedelo. Sidoo oo kale kulankan ayaa waxaa la qorsheynaya ama weerarkan ayaa waxaa la qorsheynayay in lala bartilmaameedsado, sidoo kalena markaasi dhammaantooda markaasi la qaarijiyo. Beesha Xawaadle ayaa iyadana hoteelka ku shiraysay. Weerarka ay xalay kooxda SWL kooxda Al-Shabaab ay ku galeen hoteelka SWL ayaa u muuqda mid kooxdu ay kaga faa'iidaysanaysay dabaca muddooyinkii dambe ka jiray furimaha dagaalka, sida uu shaaciyey xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Cabdiraxmaan ayaa qoraal uu soo qoray wuxuu si weyn uga cambaareeyay weerarkan argagixiso, isagoo madaxda sare ee dalka ugu baaqay inay mudnaanta koowaad la siiyo dagaalka Al-Shabaab. Waxaan cambaareynayaa weerarka argagixisadu ku qaaday hoteelka SWL. Allaha u naxariistay intii ku dhimatay una boogadhay inta u dhaawacantay. Sidoo kale argagixisadu waa cadow diin, dad, dal iyo dowlad. Ramadaan oo bisha Qur-aanku soo degay ayay dad muslim ah oo maanta oo idiil soomanaa taraawiixna u taagnaa weerar ku qaadeen. Xildhibaanka ayaa xusay sida ay Muqdisho uga raysatay dhagarta cadowga bilihii lasoo dhaafay, isagoo weerarkan ku shababeeyey mid ku yimid dabaca furimaha kooxda ee Al-Shabaab, xilli dhowaanay ciidamadu soo banneeyeen deegaano uu dhiig badan ku daatay oo horey looga xoreeyay kooxda. Muqdisho in muddo ayay ka raysatay weeraradooda, waxaase muuqatay in fursad ay ka heleen dabaca ka jira furimaha dagaalka, ayuu yidhi xildhibaanku. Ugu dambeyntiina wuxuu ku taliyey in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay dhinac iska dhigto wax walba oo qaybsanaan iyo habacsanaan keeni kara, islamarkaana ay awoodooda isugu geyso dagaalka argagixisada. Waa in mudnaanta la isugu geeyo dagaalka cadowga, dibna la isaga dhigi kara wax kasta oo iyo markaasi qaybsanaan kasta oo habacsanaan keeni kara. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaa dayacay ciidamada dowladda ee ku jira dagaalka, iyagoo isku mashquuliyay dastuur Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu wadanka xukunka iska haysto, sidoo kalena markaasi uu isagu meesha iska joogo, taas oo keentay in ciidamada federaalka Soomaaliya ee ku sugan furimaha dagaalku ay niyad jawaab dagaalkii Al-Shabaabna dowladdu markaasi ay meel iska dhigto, iyadoo ku mashquushay sidii dastuurka iyo wax aan loo joogin markaasi ay u dardargelin lahayd, sidoo kalena markaasi muddo kordhin ay u samaysan lahayd. Haddaba arrimahaasi oo isbiirsaday waxay keeneen in kooxdu markaasi ay dabac helaan, sidoo kalena markaasi ay qorsheeyaan weerarada ay Xamar ka geysan jireen.